Bangiga IBS waa bangi caalami ah. Anakoo Kuwait joogno, jamciye aan leenahay, waxaan u baahnay bangi Soomaaliya oo muctaraf ah keenana lagu yidhi, si aan u helno ictimaad min Wasaarat Alkhaarijiya Alkuweytiya. Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo ku-xigeenadiisa, guddoonka jaamacadaha, guddoomiyaha golaha guud, guddoomiyaha midowga golaha culammada Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Macalin Abuukar, Sheekh Suufiyare, marti sharafta kale halkaan joogaan, waxaan idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intaas kadib, waa aad iyo aad wax looga farxa bangi oo bangiyada ka mid ah dalkaani Soomaali, weliba bangiyada ugu horreeya ahaa, oo maanta xaflad dhigayo iftaar Ramadaan uu ku soo aadiyey dabaaldigiisa 10aad nala joogo bangiga SBS. Waxaan leenahay aad iyo aadaan uga mahadinaynaa gogoshan quruxda badan oo la dhigay maanta oo Ramadaan aan ku jirno, maalmahii Ilaahay barakeeyey oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku soo degay ammaanayo: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Bishaas oo barakaysan ummaddan Ilaahay hibo u siiyey, bishaas oo ku dhex jirto leylatun khayrun min alfi shahr, bishaas oo barakadeedii waxay gaartay jannada irdaheeda in la furo dhammaan, naartana irdaheeda loo xiro, albaabaheeda la xiro, shayaadiinteena la xirxiro, si ay ummaddan u cibaadaysato oo cibaadadii Ilaahay uu ka rabo, siyaamkii iyo qiyaamkii iyo khayraadkii bishaan ku jiray si tamaam ah ay u gutaan. Marka bangiga IBS waa bangi caalami ah. Anakoo Kuwait joogno, jamciye aan leenahay, waxaan u baahnay bangi Soomaaliya oo muctaraf ah keenana lagu yidhi, si aan u helno ictimaad min Wasaarat Alkhaarijiya Alkuweytiya. Markii la galay internetka iyo meelaha laga raadiyeyna, waxaa la yidhi SBS keena, aqoonsi ka keena inuu aad tacaamul idinka dhexeeyo. Markaasaan halkaan ka soo noqonay, kaarkiisaan samaysanay, waa haya hadda account aan ka leenahay jamciya la yidhahdo Jamciyad Fatiraxmaan. Asiga bangigan barakadiisa ayaanu lagu aqbalay inaan la shaqayn karno jamciyaadka khayriga ah Kuwait ay ku taallo. Abaalkaas gaar ayaan u haynaa anaka bangiga. Runtii waxaa ka bilaabatay shaqadayni 2012-kii, 2012-kii ayaan ka bilaabnay shaqo oo la yidhahdo Fasca Kuweytiya. Malaayiin ama kumayaalo dad ah ayaa deeq laga gaarsiiyey. Deeq waxbarashaan ku wadnaa, ilaa jaamaca ayaan ku wadnaa oo hadda jaamacadda naloo ictiraafay. Marka insha Allah intaas dhan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.